Waxaan doonayaa inaan ka hadlo ayaantanba codadbaa la wareejinayay, la leeyahay waa Fiimo Yuusuf Quuje oo reerkii aynu sahaynay ay wareejinayaan, laakiin codadka cidda ay ka yimaadeen aanan caddayn karnay xagga yihiin iyo xagga yihiin, inay xaggeena yihiin iyo inay xaggaa yihiin. Ilmaadeerayaalow, anigu waxaan la hadlayaa qolyaha aadka igu soo dirdiraya codadka ele Faymaay maxaa waxaan u samaystaa. Horta aniga Fiimo Yuusuf Quuje baa la yidhaahdaayoo jirjireec iyo baroor iyo cuucuuc iyo sanaa dhacdayo waa la dhintay naagagteeda ay yaaliin horta maahi. Maalmo adag oo qadhaadh oo xanuun kulul oo aan harti joogin daaroodna joogin baan horta anigu Laascanood joogay, oo aan gacantaydaa dhaawac iyo meydkaba ku qaadayay kuna soo aasayay, oo aanan cuuc iyo caac midna lahayn oo haah lahayn oo cag ku lahayn. Furimaha dagaalkan ku jiray saasaan ka dhintana u qaadaya, ka dhaawacmana u qaaday, agteeda kuwa yaalla maryahayga ka dhex baxaysa xabad. Naag intay cod duubto tiraahda waxaa dhintay intanaa naga dhimatay, inteer kalaa dhimatay, waanu siganay. Naag waxaa ku hadashaan u meyi. Haddaan idiin sheegayaa, haddeer soo boqolaal ma dhimanin. Waxaan u arkaa inaan weli dadkii la rabay qadiyadan inay u dhintaan aanay weli dhimanin. Kumayaal inay dhintaan baan diyaar u ahay, markaasaan jirkayga laga dareemay. Gobonnimo aan loo dhiman, loo goblamin, asay loo qaadinin, guri baayo goblan loo istaagin ma la helo. Naag waxaa dhintay 30 iyo 20 iyo u ooyeysan aniga horta maahi. Isimadayda sharafta leh, dhaqankayga sharafta leh, garaadadayda alla karaameeyey ee gobonnimadayda guntiga u xidhay, naag caayi karta ama cay u quuri karta horta anigu maahi. Naag ku hadli karta taleefon baan ka tegay iyo qoosh baan qaraacaya waxaa miya. Anigu naag midida daabkeeda haysaanahay, naag tirada wax ka goysaanahay, naag hawsha meesha ka socotaa bilow ilaa maa dhammaad ilaa dhex ay marayso intaba iyadu ka shaqaynaysa oo mustabeedka wax la qaybsatoo talo kule baan horta anigu ahay. Naag qooshiya waxaa ku wareegta maahi. Kuwiinaan la hadlayaa dheh kaambeeniya siyaasadda iyo midaayaad ku maqan tahay. Kuwa munaafiqiina oo aan Laascanood joogin oo naf iyo maal ka gelin oo walaalkii joogin aabihii joogin baa horta Facebookyada fiimaha ololaada aabi. Anigu markay ugu adkayd ee ugu xanuunka kuleyd maalin kama soo bixin. Haddana waxaan ku maqanay shaqaan ku maqana aniga ismadayda iyo guddigu waan sugna shaqaan ku maqanahay. Halkan anigu u fadhiyaa hawsha oo bayskii ah laga maamulayay shaqada ah oo wax kasoo kala maamulaya. Maalinka ay ka fursan weydo inaan imaadana naag soo gelaysaan. Caruurta yaryaree tiktokarada iyo facebookyada sidooda inaad ila macaamishaan horta waa ceeb aniga ila hadashaan. Anigu naag weyn oo siyaasiyada oo miisaan oo marna caaqilad noqoto booska awowgeed buuxinaysa, marna maxaan sheegaaye dhinacii loo baahdaba ka soo baxaysa ayaanahay horta laysku gafin oo isku edabtaban. Kuwa codadka iisoo diray elefiyaha maxaa u samaysay? Istuburiin baa tihiin, edab daran baa tihiin, idinkaa ka shaqeeyey, idinkaa qaybka, idinkaa ku lugna. Anigu naag waxaa ku hadasho edab darra iyo dhataqle iyo hadal yaa. Dabacayuuno haddii layscaayayo oo laysceebaynayo laysu edab daroonayo, hadda reer idinka ceeb badan meel xujoog, gabadh kastoo meel xun taagan waa idinka. Hadda baylahdiinaa meelba maraysa edab darro weli waxbaa idiin reebanaya gabadha yar iyo gabadha ayeeyada iyo ah baan ka xishoonayaa iyo naasu edab darro. Teeda kale anigu naagahay doordee lama hadlo, nimankiina anigu muranaayo wax isku haysanaayo. Nimankiina Muuse Biixi intuu ugu sokeeyo baa anagu qadiyadan iyo dhulkayga isku haysanaayo. Anigu naag naag la murantiyo heblaaye kanle iyo keerley naag tiraahda horta ma yihiin. Saleebaan Gaal baa ugu yahay raggiina aan wada murmayna qadiyadan isku haysano. Aad baan idiin salaamaya asxaabtayda, dadka xunxun ee warxumadshiilka. Aniga reerkaa dhiiggeenna xalaalaystay ee dhulkeenna doonaya waxay doonaan bay ku samaynayaan. Kuwo badan oo dhulbahantaay oo magacayga iyo miisaankayga iyo masabka aan joogo ka xun oo isla garaafee baa jira. Iyagana qof kastaa wuxuu isleeyahay Fiimo waxyeelo gaarsiiye, laakiin kuwiina soo maqlaya ii soo diraya eera saasaa la yidhi maxaa ka jira ayaa ka liita. Hawshaa intaasaan kaga baxayaa. Harti waxaan leeyahay hawlkama daalooyo, weli waa hoggeeda, weli hoggii Gooja Cadde isku fadhinaa nimankii. Guusha waxay u baahan tahay in yaroo adkaysiya, in yaroo cagaha dhulka lagu hayo, in yaroo aan la odhanin mala gara Gooja Cadde maantana. Adkaysi yar bay u baahan tahay. 6 bilood bay qaadanaysaa, 10 bilood bay qaadanaysaa, sanad bay qaadanaysaa, innagay saaqintan kala ama baxayno. Intaa waxaa la rabaa inaynu adkaysano, inaynaan daalin, inaynaan odhanin cagajiidin.
Innaga hadafkeennu waa Isaaq maalinka aynu xuduudkeenna ka saarno, deegaan Harti Dhulbahante ka saarno, deegaan Harti Waqooyi ka saarno, maalintaas baan ku yidhi ayaynu odhan karnaa aleleeya hawsha intaasaanu soo wadno, waanu daalay, weli kow iyo laba ma joogto, diyaar baynu u nahay. Waxaan kaloo la hadlayaa qolooyinka ururo iyo waxyo waxbaan arkay dad badan oo qaxayba oo maalmihii ugu adkaa annagu magaalada joognay aan joogin oo ururo sameeyey baan arkay. Tala aynaan isugu iman oo hareeraha laga fadhiisan oo aynaan ka buuxsan, qofna kuma dhaqaaqi karo. Qof urur gaar isaga samaysan karaa ma jiro, qof gaar qof u cimaamadi karaa ma jiro, qof keligii boqortooyo u dhisan karaa ma jiro. Made waxaynu saa u haynaa quraarad dhalaa baynu saa hareeraha uga wada haynaa, dhinaca ay ka baxdeena ka jabaysa. Kule anigu qof baan hayo, barbarkayga kamana ciirayso kamana dhici doonto. Waxaan leeyahay ka tanaasula Facebooka cayaaf laga daya inaan isku marin. Tol baynu nahay, lambaradeena waynu saynaaye, hala iswaco, hebelo maxaa waxaasaa qalade, waxaa u qalade hala is yidhaahdo. Baraha bulshada keligeen ma isticmaalno. Fadqalalada iyo kala jebinta iyo tafaraaruqa inaga ilaaliya. 30 sano wixii naga qaldamay aynu ku burburnay waynu garanaynaa, dib iyaynaan ugu noqonin. Laascaanood beri wixii ka dambeeya 25 Harti caqligiisii iyo maalkiisii iyo maskaxdiisii iyo awooddiisii waxay u jeesanaysaa Laascaanood. Innagii ay doorno si gobonnimo leh oo sharaf leh oo tii gabayada laga tirin jiraya oo tii Isaaq miyirkaa ka maqanay miyirka u soo celinaysaya ayaynu u kala ambabaxaynaa. Aad baana idiin salaamayaa ehliya asxaab Daarood Ismaaciil.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doonaa xog lama filaan ah oo laga helay heshiisyo kale oo halis ah oo uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh la soo galay dowladda Imaaraadka Carabta, iyo madaxweyne Xasan oo kulamadii ugu dambeeyey ee uu la qaatay madaxda Imaaraadka keliya ka qaybgeliyey gabadhiisa oo la taliya uu ka dhigtay, isaga oo diiday inay kala qayb galaan madaxdii kale ee la socotay. Wararkii ugu dambeeyey xiisadii Puntland oo u muuqata mid la qaboojiyey kadib markii arrintii soo farageliyeen isimada dhaqanka, Siciid Deni oo ka laabtay go'aamo xasaasi ah, ogolaadeen inuu la fariisto mucaaradkiisa. Wararka kale waxaa ka mid ah taliyaha Niise Mahad Salaad oo kulamo la yaab leh ka wada dalka Mareykanka kadib markii uu la kulmay madaxda hay-adaha FBI-da iyo CIA-da. Haddaba ballanqaadyo noocee ah ayaa loo sameeyey taliyaha Niise Mahad Salaad? Iyo Kenya oo ciidamadii ugu badnaa oo xabad dhaaf ah soo dhoobtay xadka Soomaaliya iyo Kenya, xilli si rasmi ah loo ogaaday ujeedka ka dambeeya qorshahooda. Qodobadaasi aan ku faahfaahin doona barnaamijkeena. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelayno. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin daawashada wararkee. Aynu ku bilowno warbixinadeena. Xogo lama filaan ah ayaa waxaa laga helayaa heshiisyo kale oo halis ah oo uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la soo galay dowladda Imaaraadka Carabta kadib markii uu booqasho mar kale ku tegay dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, waana waxyaabo si weyn isha loogu hayo marka la fiiriyo madaxweynaha Soomaaliya xiriirka aan caadiga ahayn ee uu hadda la leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta oo bishiiba markaasi uu martegayo. Haddaba abdheedkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda kasoo kictimay dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha, sida aan horey idinkugu sheegnayba, safar qarsoodi ah ayuu ku tagay dalkaasi Imaaraadka, balse iminka waxaa la sheegayaa in kulamadan u dambeeyey ee uu la qaatay madaxda dalkaasi ay ahaayeen kuwa ka gedisan kuwii hore, kadib markii shir ay albaabada u xirnaayeen uu dhex maray madaxweynaha dalkeena Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto Imaaraadka Carabta ninka hogaamiya Maxamed bin Zayid. Waxaa sidoo kale kulanka qeyb ka ahaa madaxa sirdoonka ee dalkaasi Imaaraadka Carabta. Kulankan oo saddex geesoodka ahaa ayaa waxaa sidoo kale qeyb ka ahayd gabadha uu markaasi dhalay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ee la yiraahdo Jihaan Xasan Sheekh, taasi oo uu madaxweynuhu ka dhigtay la taliye uu ku magacaabay arrimaha dibadda iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga ah. Xubnihii kale ee la socday madaxweynaha iyo wafdigiisa qeybta ka ayaa la sheegay in kulankaasi laga qariyey amaba loo diiday inay ka qayb galaan, maadaama uu ahaa sida la sheegay kulan xasaasi ah. Madaxweynaha ayaa warbixino ka siiyey waxyaabihii uu kala soo hadlay dowladda Qatar. Imaaraadka ayaana ku adkeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu si weyn uga fiirsado tallaabooyinka qaar ee uu qaadayo, maadaama Ay Imaaraadku hadda yihiin saaxiibka koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay. Madaxweynaha ayaa waxaa sidoo kaleeto la sheegay in uu dalkaasi Imaaraadka Carabta ku maray baaritaano caafimaad oo la xiriira xaaladiisa caafimaad, isaga oo la kulmay, sida la sheegay, dhakhaatiirtiisa gaarka ah ee ku sugan dalkaasi Imaaraadka. Madaxweynaha ayaanan isku aaminin meel kale marka la yiraahdo arrimihiisa caafimaadka, isagoo halkaasi u taga mararka qaarkood weliba si qarsoodi ah, inta ugu badan arrimo caafimaad dalkaasi Imaaraadka weeyaane. Si kastaba, diyaaradda madaxweynaha ayaa waxaa la sheegay in ay iminka kasoo kacday dalkaasi Imaaraadka, iyada oo soo caga dhiganaysa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana la filayaa in uu magaalada Muqdisho ka bilaabo dardar xoog leh oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, maadaama culeysyo ay saaran yihiin marka laga sii yimaado dagaalka Shabaab oo ay ugu horeyso khilaafka kala dhexeeya maamul goboleedka Puntland, iyo in uu kulamo la qaadanayo isimada dhaqanka ee SSC, iyo in ay dhici karaan mooshinno sida horey loo ogaaba ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi. Arrimahaasi oo idil ayaa la leeyahay madaxweynuhu waa uu ku qasban yahay in uu maareeyo, islamarkaana uu dalka deg deg ugu soo laabto. Waa hagaag saaxiibayaal, qodobkaas haddii aynu halkaasi kaga nimaano, markana taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ninka la yiraahdo Mahad Maxamed Salad, ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafayba, sida aad la socoteen, waxa uu ku sugnaa dalka Mareykanka, waxaana halkaasi la sheegay in uu ka helay casuumaad rasmi ah, kaas oo uu ku joogi doono maalmo booqasho rasmi ah. Haddaba, inkasta oo maalmaha aan la cayimin, haddana Mahad Salaad ayaa Mareykanka waxa uu u yimid kadib casuumaad uu ka helay sirdoonka Mareykanka ee CIA da la yiraahdo. Xoga aynu ka helayno socdaalka agaasimaha NISA ayaa sheegaya in booqasho uu ku mareeyey magaalooyinka New York iyo weliba Washington, halkaas oo wadahadallo uu kula yeeshay madaxda waaxda gaashaandhigga Mareykanka iyo hay-adaha sirdoonka Mareykanka ugu sarreeya ee CIA da iyo weliba FBI da. Kulamadan ayaa waxaa diiradda lagu saaray dhamaystirka dagaalka Shabaab iyo sidii ay noqon lahayd in loo xoojiyo xuduuda waa xoog wadaaga labada dhinac iyo sidii Soomaaliya looga caawin lahaa adkeynta hay-adaha sirdoonka. Mahad Salaad ayaa sidoo kale waxaa warbixin ka siinaya xaaladda amni ee dalka iyo gulufka dagaal ee kooxda markaasi Shabaab ka dhanka ah, kaasi oo galay wejiga labaad oo ay qeyb ka noqonayaan ciidamada dalalka markaasi dariska ah. Muddo aada u fog ma dhicin in CIA da ay casuunto sirdoonka Soomaaliya. Dhowr taliye oo hore isugu dayay in ay la shaqeeyaan Mareykanka ayaanan helin kalsooni. Tanna waxaa la sheegay in fursad weyn ay u noqotay Mahad Salaad. Hagaag, Mareykanka sidaad la socotaan duqeymo ayuu ka fuliyaa gudaha Soomaaliya, kuwaas oo uu ku bartilmaameysado kooxda Shabaab, inkasta oo mararka qaar dad rayid ah ay waxyeelo xoogan kasoo gaarta duqeymaha Mareykanka uu ka fuliyo Soomaaliya. Arrintaas oo inta badan walaac ku abuurtay dadka shacabka ah ee ka agdhow goobaha ay joogaan kooxda Shabaab. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markana haddii aynu fiirino wararkii ugu dambeeyey xiisadii Puntland ka taagneyd, wararka aynu ka helayno Garowe ayaa waxay sheegayaan in markan ay u muuqato xiisadii Puntland mid markaasi qabowday, oo kadib markii arrintan ay soo farageliyeen isimada iyo dhaqanka dowlad goboleedka Puntland. Waxaa la sheegay in Siciid Deni uu ka tanaasulay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen in uu si deg deg ah uga laabto go-aankii uu qaatay ee qar iska tuurnimada ah ee ahaa in lasoo xiro siyaasiyiin caan ah oo Garowe ku sugan. Waxaana sidoo kale la sheegay in uu ogolaaday Deni in markaasi wadahadal lala galo oo lala fadhiisto. Kulan ka dhacay hoyga Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaa la sheegay in lagu go-aamiyey in siyaasiyiinta mucaaradka ay magaalada ka saaraan maleeshiyaad ka taabacsan, islamarkaana ay doorashada golaha deegaanka ku dhacdo si nabdoon. Odayaasha dhaqanka ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay mucaaradka ku qanciyeen in doorashadu si nabad ah ku dhacdo, islamarkaana ay magaalada caasimadda ah ka saaraan maleeshiyaadka lagu carqaladeynayo doorashada iyo amniga caasimadda. Mucaaradka ayaa la qaatay isimada iyo nabadoonada in doorashada golaha deegaanka kadibna la isugu yimaado shir guud oo looga tashanayo doorashada madaxweynaha ee 2024-ka. Maanta ayaa lagu wadaa in deegaanada gobolka Nugaal Loo daabulo sanaadiiqda doorashada golaha deegaanka ee gobolkaas, kadib markii dhinacyada isku hayay arrinkan ay dhammaantood ku qanceen go-aanka dhaqanka. Sidoo kale, xeer aliyaha guud ee dowladda Puntland Axmed Yuusuf Tarn ayaa ka laabtay warqadii soo xirista siyaasiyiin ka mida mucaaradka oo lagu eedeeyey in ay mas-uul ka ahayeen rabshadihii dhowaan ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Garowe. Waxaa la qorsheeyey amaba la qorsheynayaa in maalin kadib loo dareeri doono doorashada golaha deegaanka ee 37 degmo oo maamulka ah, taasi oo lagu tilmaamay dhacdo taariikhi ah oo aanan horay markaasi oga dhicin Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, wararka ka imaanaya deegaanada ku dhow dhow xadka Soomaaliya iyo sidoo kale ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyay ay Kenya soo dhabtay ciidamo xad dhaaf ah oo sugaya amniga, kuwaas oo dhaqdhaqaaqo culus ka bilaabay xuduudda. Booliiska Kenya ayaa daboolka ka qaaday in ciidamadaas ay sameyn doonaan howlgallo culus si loo sugo amniga xuduudda, maadaama dhowaan dib loo furay. Ujeedka ay Kenya haatan ciidanka usoo dhoobtay xadka ayaa waxaa lagu sheegay in ay la xiriirto ka hortaga ganacsiga sharci darrada ah si loola socdo dhaqdhaqaaqa guud. Ciidanka ayaa sidoo kale xoojin doonaa dadaalada lagu xakameynayo ganacsiga sharci darrada ee ka socda xeebaha dalkaasi. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa wararkeena ee nabadi.